Nihow.
War ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto awow.
iPhone qofku waa wataa meesha jiifa.
iPhone nin waay, nin khaniis ah asaa iPhone-ka u gaday.
Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka.
Ha, day waa kaasaa, day waa khaniis waay, nin waay. Waa kaa, ma waxaasaa nin ahayn, ma waxaasaa naag ebo? Tin ma leh, naasba ma lehe. Aawe wax kuusan maa ujeedaa?
Uma jeedo. Ama is haddii ay kansar uu ku dhaco laga jaray.
War kansar ha ku dhaco, waaba ku dhacayaahe, dhegayso.
May, naagaha qaar waxaa jira kansar uu ka dhaco, ku dhaco naasaha oo laga jaro ama hadda ninka
Asaga maxaa u geeyay naag kansar qab? Kansar ilaah ku riday.
Wallahi wiilkii habar gidirta abtiyaashu ahaayeen waa jabay. Yaa soo qarxiya laakiin saaxiib Cabdullaahi waxaan adinka keenay.
Beela Hiiraana keentay.
Beela keentay.
Beela keentay, haa.
Wallahi beelay waa lagugu soo maqan yahay, adna is ilaali dheh.
Naagtii markuu cabaar ila hadlaba, naagtii ku aadinaya wejigeeda, naagtii oo saas u kala dhashqooqta oo dirac khafiifa wadata oo lugaha day, luguhu koray u taagan yihiin, baalku waa leersanaya, qaabkay u fadhidana.
Maxaa leersanaya?
Qaabkay u fadhido way qiilaysaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka meesha oo annaga marka la isruugaayo, xabiibi macaanta, balaayada la daldalo, nayax hin ay leedahay, nayax waa shaqadiina waa wadyaa, nayax. Wallahi bilaa waa arkay, wallahi bilaa dala meel ba nayaxe nayaxe romantictooda waay, wallahi la dheeryaal waay, nayaxe oo leeyahay hee nayaxe nayaxe oo ku korayaa, fahmaysa adi? Wallahi waa arkay, wallahi.
Cabdullaahi.
Ya.
Waqooyi awal ay u kacsanaayeen hay u dirin saaxiibo.
Maya, anima kugu dira, ani saaxiibadey waaye, waa dadaan xataa maaragtay asxaab nahay oo best friend nah, ma fahmaysaa? Laakiin waan ku arkay, hal qofaan arkay, ani maana reer waqooyi o dhan wada arkay.
Adigu ma waxa ma video waa ka aragtay mase adigay kugu dhacday?
Maya, meelaha lasoo dhigdhigano.
Ha.
Haa, marka odaga waa ruqaansaay, marka meeshii waxa weeye wax hadallo kala lees dhidhihi lahayo, nayaxe nayaxe, waana ruqaansanayaa, meeg toosoo naar naar u qaadanaya, ma garatay? Wallaahi bilaa beentii waa ima dhigi, dad badan waa arkeen, dad badan waa arkeen.
Inna lillahi wa inna ilaahu ceebtana, ilaahu ceebtana, ilaahu ceebtana hasur.
Ha.
Anigu adduunka waa iska aakhiru zaman oo saaxiibo, waxyaaba badan oo aad la yaabtaad arkaysaa.
Ya.
Waxyaaba badan oo lala yaabaa la arkaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigeena inuu Ilaahay dhaafo. Ilaahu dembigeena dhaaf, ilaahu dembigeena dhaaf. Aakhiru zaman aan joognaa saaxiibo.
Aqoonsamanaan joogaa, laakiin hal waxaan kuu sheegayaa. Soomaaliya magaalada hoogtay waa Muqdisho.
Saaxiibo, sababtu maxay tahay laakiin, Cabdullaahi?
Dhillo dhillo iyo sharmuuto iyo qashin meesha laga helo waa Muqdisho, gobollada kale lagama helo.
Maxaa Leeyihiin
Naagta waa la dilaa xataa. Waa la gobol feeri, wallaahi bilaa gobollada kale lagama helo wax isfuulaaya iyo wax qashin iyo wax niikaaya lagama helo. Balaayo waxay dhooban tahay Muqdisho. Runtaa fiican mogta, dadka in la nabo ma aha. Meel balaayo faaxisho meel ay ka jirta magaalada Muqdisho ka jirta, gobol kale anigu kuma arkin, because fiiri.
Maxaa keenaya marka, Cabdullaahi?
Waxaa keenaya magaalada Muqdisho nidaam ma laha.
Ko.
Nidaam ma laha. Dadku ma lahan aqoonsi. Qof kontaroolaya ma aha, ma laha. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay gobollo kale ka yimideen, la aqoonin, dadkooda ka soo carareen, noloshu ay meeshaas geysay, fahmaysaa?
Si fiican.
Naagtu sideedaba diin badan ma celiso, laakiin waxaa celiya ehelkeeda iyo wixii markaa qaraabada la degan, fahmaysa?
Si fiican.
Marka gabar magaalada Muqdisho walaalna ku lahayn, adeer ku lahayn, oo qof yac dhahaya uusan jirin, oo baadiye ka timid ama meel kale ka timid, oo nolosha meelay ka bilowda la oo laga faa'iidaysanayo, nimankuna way ka faa'iidaystaan. Aniga hadda tusaale yaraan kuu sheegaya, Turkigaan tegey. Turkiga gabdhihii Soomaaliyeeda dhooban waxaa loo soo diray jaamacadaha, loo soo wada diray iskuulla dugsi sare ay ka soo baxeen, waxbarashaa loo soo diray. Waxbarashadii markii loo soo diray, halkay waxbaro laheeday shiishad bay fadhidaa, dhurr dhurr dhurruqaysiihe, igaar qurbaha ka tegay oo dabagaab wata xaggaas tegay. Markaasuu leeyahay, "Abbaay, I love you, waa ku jeclahay, gabar qurux badan baa taa." Waan run, waana qurqurxan yihiin naagaha meeshaas joogo.
Waa gabdho waddanka yimid oo fresh ah.
Haa, markaasuu sirayaa, markaasay uur wada qaadeen wecelo ah.
aabbala'aan wada ah. Waryaa, gabar ma xasuusataa oo lug buuran laheeda oo Turkiga la keeni jiray oo lugta abeesmaa ka cunta maaqaana la caawin jiray? Ma xasuusataa?
Ma xasuusta, waa la cunan lahayd ayadana.
Gabadhii uuraaba loo yeelaba, ilmaha laga dhalaba.
Inaa lillahi wa inna, haye, midaa isku dhaqay.
Wallaahi bilaahi taa Holland ka tagay ninka oo sameeyey gabadha waxay Muqdishoy ka timiday. I think qabiilkeed ma aqaan, laakiin qabiilkeeda inuu Daarood yahay umalaynaya, wax xitaa ma aqaan.
Hadda okay, xalaal baa lagu guursadaa gabdhaha mase waxaa lagu guursadaa? Waxaa jira waxa la yidhaahdo vocation marriage oo reer galbeedka inta badan laga isticmaalaa.
Waa xaaraan dee, waxaasoo dhan waa xaaraan.
Thailand oo kale markuu ay aadaan gaaladoo kale bay iska soo Xaaraan ha.
Waa xaaraan he abu, waa xaaraan. Feeri, naaga qooq u guursatay sideedaba, naagta haddaad mustaqbal aadan u guursanin xaaraan waay. Niyadaada adiga soo kuma jirto naagtan kumood qooqaan ku haaye besa kaa bo'o, soo kuguma jirto.
Ogow, laakiin haddii meherba uu ku dhacay gabadha, wiilka wacel maahan ama gabadha ay dhasho.
Yah.
Meherba hadduu gabadha ku dhacay ama ha noqdo meher 3 bilooda.
Meherka hadduu ku dhaco wacal maahan cunugaas, laakiin waxaaba qaladaba in adeer, waxaa qalada gabar walaashaayoo kale ah oo waxbarasho loo soo diray. Haddaa ruugaysid xataa farsamaa jirta mogta, aagag iyo walxaa jira mogta oo gaaladu ma micnihii gabdhaha xaa u dhibaatee. Culaab culaab, fiiri, wixii waaba isruugaysiin soomaa? At least ruugmada baalka iska geli, geedka bacdaadi soo gado, waa ku rakibee, uure hore ka qaadee. Naagaha Soomaaliduna waaba sensitive ba, maalinka habeenkaa wada seexataan, subaxi walca waay.
Niyow, hadde duurlow, gabdhaha hadda adiga aad sheegayda oo aad Turkiga ku soo aragtay, ma laga yaabaa inay duruufta u geysatay nimanka inay guursadaan?
Daruufa u geysay, haa, daruufa u geysay, qaar qaar daruufa u geysay. Aniga naagaa fiiri, waxay igu tiri mataqaan, anoona shukaansan, aanan waa ku rabaa dhihin oon waxba dhihin, waa i salaantay bes, waa salaame, asalaamu calaykum ay tiri, wa calaykum asalaamaan dhahay, i guursa i tiri, $2,000 oo meherana isii.
Inuu saas dhahay waa ogay.
Wallaahi been maaha, wallaahi oo Wal Ilaahayow diinta iga saar inaana xataa shukaansanina ku iri, ma shukaansanin, mana la hadlin, mana rabin, niyaddeeda xataa sooma gelin.
Salaamu calaykum baa tiri. Aniga waaba cabsan lahay, waaba carar lahay. See qof aan salaamu calaykum
Waaba carare, waaba carare, because waxaa u carare naagtaa uur may leedahay, waxay la ordaysa xay tahay horta. Maxaa googta adiga ninka waa shakiya mogta. Qof bal fiiri, qof hadday ata inta ku nin haddaa hore inta ka tiraa guursan ka tiraahdeed, waa shakihe. Waxaa is leedahay warheedhe, qofkaani uur amay leedahay he oo lasoo qabshaxsaday ee rabtaa inay adiga kugu reebato. Adduunyaa dhexaysa, waxbaa ka fikire ha.
Wallahi waa wareer, waa saaxiibo, guurso qofku dhahayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi anay ugu dhacdaan ku idhi, walaashay hatahan ku idhi, abaay naagaana qabaha iga siko, ma ogole, waa ila joogtaa.
Saaxiibow, dhaqanka inta badan waxaa Soomaalida keenay oo baray nimanka Yurub iyo America ka yimaada. Horta Ilaahay baa naga cafiyo.
Maya, horta gabdhaha Soomaaliyeed nimanka qurbaha joogo, aniga hadda markii aan maqlo nin qurbaha joogaa la dhibaateeyey kama naxo, awel waa ka nixi jiray.
Si fiican.
Waxaana hadda uga naxaynina waxay tahay raggu ayagaa dumarka dhibaateeyaan, raggu ayaga waxa naag waalan fiiri.
Macnaha dumarkaa la dhibaateynaya, soo maa?
May abo, fiiri, waxa naag waalan oo stress ku dhacay waa naag ninkeedii oo jecel oo ninkii ka tegey, ayadoo ninkii jecel oo ka tegey. Markaasay ooyhe, "Aa, beenow ii sheegay, wuu isiray, waa ku jecla ugu dhaa." Waxaana waa ilmadow, waa ku jeclaha lama dhaho haddaadan jeclayn.
Si fiican.
Ilmadow masaakiina waay. Intuu ka tegey naagtiisii oo shan cunug wato inta ka tegayoo Turkiga u tegey, gabdha islaameedoo uur usoo saarsaariya, shan shan oo uur ugu soo yeelay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Haye, nafsigaas mana haystaa mase nama haysto? Waana haystaa.
Niyow.
Wallaahi billah.
Niyow Cabdullaahi, Nairobi garoonka ugu dambaysa adiga?
Nairobi ma tegay, meeshaas waa meel sharmuto waay.
Niyow, Nairobi aniga sanad walbaan tagaa, ma fahantay?
Haye.
Saaxiibow.
Waa meesha keliya ninaa iiga sheekeeyey, waa meesha keliya oo laga helo shan naagood oo sharmutooyina oo midna lugaha kugu riixayso. Waa hal mar ya, same time aa la dhahaa, same time. Ninkaasaa ka bartay, ninkaas magaciisa.
May dhiiqada lugaha noo gelin, Cabdullaahi.
Maya, u kaadi de, waa run, wallaahi way hallaabeen, waa fidno. Fiiri, fidnada haddaana ummadda loo sheegin, adeer macaane, ma ahan cay, ma aha.
Qof la caynayo ma jirto, personal attack maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Nairobi jooga ayaga laftirkooda qaarna daruuftaa ku kaliftay.
Sax, laakiin waxaa jirta Soomaali, yacni dadkii hore waxay suubi jireen cunuga markuu qofka ku weyn yahay bagga, maaragtay bagga.
Dalbehba waaba fiiri.
Waxaa dhahdaa Waxaa dhahdaa
Uberka maaragta baabu hadda fiiri internetka Uber soo kuma jiro. Uber baalka amba baabuurta la wado xaal dhaha.
Uberka.
Uberkaas sidaa u dalbaysaa u dalbe, waaba online ba.
Maxaa dalbanaysaa?
Waa online. Adigu hadda Queen Qaawan ma ahan online ma idhihi kartaa? Su-aalan ku weydiiye.
Wa ay tahay.
Allaare marka xaa aniga marka gabar maa waa u gafay marka waaba online, kuwa kalena waa jiraan. Ha ma hadee fiiri, aniga waxaan ka hadlaya waa wax fact ah, waa wax oo
Ma Nairobi baa inta tagtood internetka gabdho Soomaaliya shan gabdhood ka dalbanaysaa?
Yes, of course, I want to Somalia leedahay.
Markaasa shan ku imaanaya.
Private ay leeyihiin, ha, private website private ay leeyihiin oo la yaqaano oo heba hadda ani meeshaan ka sheegin. Ragga Nairobi jooga la sheekayso, odayaasha la sheekayso, dadka waxgalkaa la sheekayso, caanka la sheekayso. Gabdhaha laftirkooda kuu sheegaya oo ku dhahaya waa sax.
Ma u malaynayo wallahi, Cabdullaahi, gabar Ya.
Wallaahi. Hadday aaminin mogta nin weyna ah aniga.
Cabdullaahi, Queen Qaawan markii laga soo tago, gabar Soomaaliyeed oo Nairobi joogto.
Fiiri, shiiqa la yidhaahdo shiiqa Dhulbaantaha ka sheekeynaya, ii sheeg magaciisa waxuu ahaaye shiiqa Dhulbaantaha. Iisoo qora shiiqa Dhulbaantaha, kheyr Allah siiya, wadaadka oo madrasada Islii ku leh, maxaa la dhahaa magaciisa? Iisoo qora, iisoo qora shiiqa Dhulbaantaha, iisoo qora. Ninkaasaa xaqa ninkaasaa ka hadla, walla diinta ninkaasaa yaqaana. Cabdirasaaq Jiir, Cabdirasaaq Jiir waa kaas. Cabdirasaaq Jiiraa ka sheekeynaya. Gal YouTube-ka gal, asagaa kuu sheegayo ku dhahaya waxaasi waa jiraan, waa kan saana. Hadda kahor anoo taxi, anoo baabuur saarna igu dhacdo kulee gabar Soomaaliyeeda arkay.
Ha.
Ha, Nairobi dhibaatadaasaa ka jirta, waa ka sheekeynaya.
Bismillaah.
Ha, aniga ma aha abu, culimmadii Soomaaliyeed oo Nairobi joogtaa yaaban. Okay, maxaa cause garaynaya marka arrintaas? Waxaa cause garaynaya laba shay baa cause garaynaysa.
Ha.
Labada shay waxa weeye, walaalow, gabar stress ku dhacay oo la jiratay oo amba ninkii intuu furay. Hadda Afrika waay meeshu, waa garanaysaa, gabdhuhu waxba kama aha, qiimo kama lahan, xuquuq kuma lahan, fahmaysaa? Dhaqaale ay isku kafaysana ma jirto.
Ha.
Dhaqaale ay isku kafayso gabadhu hadday haysato, waxaasoo dhan qofna ma jecla naftiisa inuu bahdilo.
Aniga Nairobi waxaan ku arkay gabdho af Soomaali ku hadlay oo aan Soomaali ahayn oo dharkii diracyada Soomaaliga wato. Booran, booran mayaa la yidhahdaa? Ma arkay kuwa inay yihiin laga yaaba, Cabdullaahi.
No, no, no.
Ya booran horta ma aragtay weli Soomaali caadi kuwa af Soomaali ku hadlay?
Kuwa Soomaaliya oo hebel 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 laya oo la yaqaano weliba aa jira oo sax ah.
Waayahay, ninkaan dalbanayo ayagoo shan gabdhooda soo ma ogi inuu Soomaali yahay? Nin hebel aan soo dalbado soo lama dhahayo.
Soomaali hadduu yahay, maya, de Soomaali hadduu yahay, haa, because waxa weeye waxaa la ogaan waaye waaba dalbe ninkaa inuu dhileysto ugu talagalay, xoogaa dhilaha ayuu ta yaraa u aruurtay. Mushkiladda ma qabyo, wuxuu ugu talagalay inuu raaxaysto, ma garanaysaa, inuu maaragta baashaalo ugu talagalay. Marka baashaalkiya wuxuu ka galay meel qaldan. Marka anigu ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeedba fariin baa halkaa uga diraya. Waxaa la yidhi: walaa taqrabu zina inuu ka faaxishatan wasaa'a sabiilan. Walaalayaal, sinadu ma fiicna. Isguursada, Ilaahay ka baqa, isguursada. Ragga Soomaaliyeedna midaan leeh, xanuun baa laga qaadaa baasha badan. Aidis baa kugu dhici kara, aidis baa kugu dhici kara, kansar baa kugu dhici kara, dhibaataa kugu dhici karta. Waxa aad samaynaysid wax fiican ma ahan, wax Ilaahay raalli ka yahay ma ahan, wax haddii Alla kuu idmayo waxa weeye dhibaato kuu sababi kara waaye, wax risaqa Ilaahay kaaga xiri kara waaye. Ilma adeerayaalow, Ilaahay intaa ka yaabtiin, aaqari adduun waa kala badan tahay. Ninka maanta nool berri ma noola.
Kii shala noolaayna maanta ma noola. Marka waxaan idin leeyahay dib iskugu noqda. Gabadha walaashaada oo kale aan ka soo qaad, xataa even though gabadha hadday wax idin dhex maraan, gabadha ha dhibaateyn, ha dhibaateyni. Waa walaashaayoo kale. Waxa weeye waa midda kula dhalatay, waa midda aad dhashay, waa midda aad dhali doonto, waa midda aad qabto oo kale. Ha dhibaatayn, dhib ha u geysan, ha rafaadin, ha duubin. Midda kalena waa kuu sheegaya oo maanta ugu dambaysa kiiskayga kusoo gabagabaynayo. Nin haddaad aragto wax duubayo, laba qodob midkooduu ka leeyahay. Inuu wuxuu wax u duubaya inuu gabadha ku rakaateeyo kow. Midda xigta oo ah oo labaad oo ah inay raganimadiisu daciif tahay oo macnihii ay halagu arka camal inaa wax rugaysid, halagu arka camal, ma garanaysa? Halkaasoo raganimo ka raa.
Soo guskiisii iyo wixiisii aan shaqayna kuma qabanaya marka haddii ragnimadiis daciif ay tahay masoo qaadanaya?
Maya. Maya, waxaan ka wadaa kalsoonidaa ku yar.
Kow.
Way shaqaynayaan, laakiin saa wax u rugaysid hal lagu arka camal. Ma fahmaysa?
Waa share out macnaha.
Haa, asagiyaaba share out oo samaysanaya. Macnihii halkaas wuxuu ka raadinayaa spirit iyo energy uu ka raadinaya, ma fahamtid?
Ah, halaag
Balaayo inaan wax ruuqayo, haa, inaan wax ruuqayo oo wax shabalaasa ka dhigi kala footo dhacay dheelayo camal, arag arka camal.
Waa wallah dheero share out samaysanaya.
Ha, ma fahmaysaa? Marka labadaas ujeedo waaye. Midna waa inuu gabadha ku rakaateeyo, gabadhii waxa weeye oo maskaxda kaga qabsado rabaa.
No, Daahir Diini waxaa arkay, Daahir Diini waxaa arkay islaan qaawan ag jiifto, Photoshop baa lagu sameeyey, ma aqaan wallahi.
Islaan ma ah, nin waay.
Gabar Soomaaliya u eg tahay.
Ma ahan gabar, ma ahan gabar, arrinkaa hubi.
Ma nin baa?
Nin waxa oo wax baarana waa tahay, soo hubi. Nin waaye li tima fiiri adigu war dee hadde adigu ma aragti weliga naag cilaan u saaran yahay oo naas lahayn? Naag aan naas lahayn, fiiri, naag aan naas lahayn oon tima lahayn weligaa ma aragti adigu?
Maya, aniga hadda sawir kuma arki.
Ma inta ma soo saara? Ma ku tusaa, ma ku tusaa?
Ama layga xiraa live-ka.
Ma lagaa xirayo? Ma la xirayo, sug.
Ku xad, ku xad saaxiib, buubsii bal.
Waa kaasa, waxaas maa naaga?
Wuxuu naag ma ahan miya?
Nin waaye, timba ma leh.
Soo marka cilaan ku saarta ninka.
Dee waa jira niman oo waxaa jira oo baasha saarta mugta.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, wana wuxuu waa naag saaxiibow.
Wallaahi naag maaha, wallaahi, wallaahi waa nin, waa nin. Maleelayo miran baa abo abo aniga da da kuu soo dhahaya, nacaladi kugu dhacda dheh.
Maleele cilana ku marsan.
Wallaahi, wallaahi bilaahi talaa, kuwaasoo kale waxay ku fiican yihiin mataqaanaa birta maaragta, birta dheertaa maaragta ee dhulka lagu mumudo maaragta, ee sometimes sariiraha laga sameeyo maaragta, ee adag. Birtaas dabka inta loo gelsho qaybta hore ee fooda inta dabka la gelsho, markay gaduudato maaragta, gaduudato in laga gelsho, ka waran la yidhahdo, ka waran.
Niyow, laakiin adigoo sariirta saaran oo ama nin ha kula jiifo oo qaniis ahaaw ama naag ahaawe, siduu qofka ugu dhiirinayaa sawir uu inta iska qaada save garaysto amaba uu sawir isaga qaadan karaaba? Niyow, dadka maaliyihiin.
Hadda maya, in adeer macaane, waxa weeye waxaan hadda ka hadlayo waay.
Waa share out macnaha laandheeraan ahay wax.
Attentional raadina, fahmaysaa?
Waa macnaha shimbiro kale kusoo dar.
Adiga hadda fiiri Bon Xamarow, hadda Bon Xamarow ma heshiisay horta Bon Xamarow?
Meeshiina naga daa, laakiin saaxiib naga daa xoogaa.
Maya, hal mar waa kulee, hal mar ay ku leedahay, sug, wax yaraan kuu sheegayaa.
May, daa daa Cabdullahi.
Ma caynayo, ma caynayo, ma caynayo.
Haye.
Laakiin waxyaalahan uu sheegayo oo maalinna aayad qaldayo, maalinna waxa weye Mrs oo la soo taagan yahay, do you think inay rurun ka tahay?
Ma beenay ka tahay aan leedahay?
Maya, qayb jaahilnimada kamidna waa ku jirtaa oo ninku waa badow, badow waa jirtaa inuu badow yahay, laakiin haddana maalin walba fiiri, fiiri, maalin walba wuxuu wax u samaynayo oo wax u qaldayo ha lagu hadal hayo waay, magac uu ka raadinaya.
Ma naga daa, naga Cabdullahi, daa, iska daa, iska dhaaf. Adhu dhihina Idriis ay soo caayay, iska dhaaf.
Haye.
Soo dhahan hadda.
Marka wallahi Cabdullaahi, waa saa sheegtay.
Aaba'ay.
Waa saaxiibow, qofka markuu isagoo xumaan samaynayo ama galmo samaynayo video ama sawir iska qaado, waa qof aan waxba qaadi karin ee raba laakiin dadka inuu ka dhaadhiciyo inuu wax jajabsado.
Haa.
Waa share out, waa asagaa naftiisu samaynaya.
Share out waay. Sometimes waa kuu soo share garaynayaanba.
Asagoo wax jabsanaya.
Haa, markaasuu ku leeyahay saan wax u galay ma aragta habartaa u gashaan erin. Laba ninaan ku baloogay aniga.
Ma niman baa inta wax kugu soo diray wax ku leeyahay saa wax u jabsado, fiiri.
Haa wallahi.
Waa halis.
Waaba War day fiiri, nimanka qaar kuwaan aqli lahaynaa jira mogta.
Halis, iska ilaali.
Intee ku soo wacaan ilaa wallaahi bilaa saaxiib xabadaa xabadan shalaa balaasa ka dhigay. Ee ninaa maalin wuxuu iga soo wacay, saaxiibaan ahayn.
Ko.
Call video buu iga soo wacay.
Ha.
Maxaa isiri ninkan call video kaa soo wacay oo ahayn kaarqabaha ah.
Waay, waa yaabtay.
Ha, wuu qayilooyaa, naagaa ag fadhida marka.
Ko.
Naagtii uu rabaa marka inuu u tuso.
Uu ku dhaho camal ah, yani uu ku
Haa, nin waa dareemaya anigu dee nin waxaan ahay qamarji soo jajabayaan ahay mugta, nin wax kasta dareemaya ahay mugta.
Si fiican.
Ha, markaasuu leeyahay wallaahi bilaa talaa saaxiib waa ku shidana meeshaana ku joogaa ee saanay tahay no Cabdullaahi oo bulejanaa tahay. Ee naagtii markuu cabaar ila hadlaba naagtii ku aadinaya wejigeeda, naagtii oo saas u kala dhashqooqta oo dirac khafiifa wadata oo lugaha day luguhu koray u taagan yihiin, baalka waa leersanaya qaabkay u fadhidana.
Maxaa leersanaya?
Qaabkay u fadhido way qaylaysaa.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ma fahmaysaa?
Alla maxaa jab aragtay?
Jab maxaa arkay? Mase jab yaalaan arkay aniga.
Cabdullahi, adduunka waxa lagu tusay.
Fahmaysaa?
See marka adiga adoo naag la jooga see nin kale video ugu wici kartaa, u tusi kartaa? Maxaa
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaala aan inta sheegi karina dhacay. Waxyaala aan inta ka sheegi karin aa dhacay oo wallaahi ah yah wallaahi bilaahi tal ha aniga niyo wax badanaa soo arka niyo aniga oday nin wallaahi waa yaab, wallaahi been kuma sheegayo.
No shaki saaxiib Cabdullahi, sawirkaan marku soo celi, shaki ay gelin saaxiib, hal mar waxaan fiirinayaa.
Sawirkii maa ku soo ceshaa?
Hal mar sawir ku soo celi ba.
Waa iweyne, iweyne, iweyne si fiican markaasaad u arkay, iweyne balaari.
Waxaa nin ma ahan, Cabdullaahi.
War si fiican ii balaari dem weyne iska keen.
See la isku ballaariyaa?
Wallaahi waa nin, wallaahi waa nin, naas ma kuma yaallo, tima ma leh, ma waxaasaa nin ahayn qodhay xerada.
Ukaadaan ku ballaariye, see la isku ballaarin jiray?
Baashi balaari.
Ha.
Waa kaa, ma waxaasaa nin ahayn, ma waxaasaa naag ebo tin ma leh.
Walaalkay, waxa nin maahane waa naag naasa yar yar leh.
Ma leh, ma leh, naasba ma lehe. Aawe wax kuusan maa ujeedaa?
Uma jeedo, ama ise haddii ay kansar oo ku dhaco laga jaray.
War kansar ha ku dhaco, waaba ku dhacayaahe, dhegayso.
May, naagaha qaar waxaa jira kansar uu ka dhaco ku dhaco naasaha oo laga jaro ama hadda nin
Asaga maxaa u geeyay naag kansar qabta? Kansara ilaaha ku ridee.
Nihu.
War ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto awow.
iPhone. iPhone qofku waa wataa meesha jiifa.
iPhone nin waay, nin khaniis ah asaa iPhone-ka u gaday.
Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka.
Ha, day waa kaasa, day waa khaniis waay, nin waay. Hadda bool u tur, bool u tur, Soomaalida ku daawanayso u tur.
Maxaan Maxaan dhahayaa?
Maxaa aragtaan dheh? Ma ninaa mase waa naag? U codeeya dheh, bal fiir, fiiri wuxa uu la jiifo, naag miyaa mase waa nin? Bal u coday, tuur.
Ma nin baa mase naag baa maan dhahayaa?
Soo Haa, bal dadka gabdhuhu waa ka aqli badan yihiin, gabdhuhu ragga waa ka aragti dheer yihiin.
Waaya, qosolka waa qosolka waa nin, ooyinta waa naag. Qosolka waa nin,
Bal guys, seed waxa u aragtaan?
Waa naag. Qosolka waa nin, ooyinta waa naag. Hadda sawirka waa bixisay. Qosolka waa nin.
Haa, sugaa ku soo
Ooyinta waa naag. Qosolka waa nin, ooyinta waa naag. Qosolka waa nin, ooyinta waa naag. Qosolka waa nin, waxa meesha jiifa, ooyinta waa naag.
Waxaani naag maaha.
Qosolka waa nin, ooyintu waa naag naasa yaryar ama naaska laga jaray.
Walaalayaal.
Qosolka waa nin, ooyintu waa naag laakiin naasa yaryar leh ama laga jaro kansarka kaga dhacay. Qosolku waa nin, ooyintuna waa naag. Dumarku dadka waxay isku raaceen wuxuu naag yihiin.
Abow, naag ma aha.
Ya.
Horta runtu waa imaan doontaa, kow dheh.
Hee.
Runtu ayadaa imaan doonto, iskeeni doonto.
Hey.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaani naag ma aha, waa nin wey, nin wey, nin cilaan loo soo saaray wey. Meeqa sanaad arkaysa nin oo cilaan loo soo saaray?
Wallahi wax badanaa arkaya.
Ay, hadda dunidii waa halaawday.
Azaniyatu.
Adduunyadii way rafaado, rag iyo dumar leesma dhaamo, riyaa lagu wada jiraa, ma maqlino heestii aheede.
Qofku laakiin ugu hadda waa qof oo midabkii Soomaaliga leh.
Waxaani walaalle, adeer macaani, day, waxaani naag ma noqon karaan. Hadday naag noqotona waa xiiran aan naasa lahayn.
Laakiin hadda fiiri barkinta meesha taal ee soo sokaysa, barkinta korkeeda tinteeda haaf meel kaga muuqata saan u malaynaya, amay barkinta ku aadantaha wuxuu Cabdullaahi.
Mideeda kale, nin naag ruugayo oo naagi meeshaas u jiifto oo TikTok joog waxuu ahay? Su-aalaan ku weydiiye, hal su-aalaan ku weydiiye, inay xaaladdu adag tahan ku sheegaya, inay wax jiraan aan ku sheegaya.
Waa su-aal aan ka jawaabi karin. Waa su'aal aan ka
Adigu TikTok ma geli, fiiri, adigu TikTok xoog muu heli leeday waxaasoo hadday naag ku ag jiifto?
May.
Yah.
May, niyahow.
Su-aashaas isweydii adi.
Vocation abay tahay haddi uu ninka meelaha aaday.
Ee vacation kastoy tahay, ama xalaal ha ku ahaata ama xaaraan ha ku ahaata, naag ku ag jiifta, adigu TikTok iyo waxaan waqti muu heli leeday?
Waryaa, Daahir Diinigu waa oday, ka waran? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gafuurka intuu leeyahay fiiri.
Laa ilaaha ila Allah wala.
Waa wada odayaalba saaxiibo, dhammaanteen odayaalaan nahay, dhalinyaraba TikTok soo
Haa.
Wallahi.
Waxaani
Wallahi wiilkii habar gidibta abtiyaashu ahaayeen waa jabay. Yaa soo qarxiya laakiin saaxiib Cabdullaahi, waxaan adinka keenay.
Beele Hiiraana keentay.
Beelaa keentay.
Beelaa keentay, haa.
Wallahi beelay waa lagugu soo maqan yahay, adna is ilaali dheh.
Beel waxaa lagu soo maqnaa ayaa wax ka qaadayo naagland dheeraah xawaad lagaangi.
Yaa.
Xabad laga qaadmaa Beele Hiiraan.
Beella Photoshop xataa laga soo samayn karaa, soo ma ogid marba haddaad cadow
Photoshop hadday sameeyaan maxaa, she doesn't care waxaas.
Kaamirada kuma furana, qofka sawir caadi uu iska qaaday kaamira.
War hadda.